Barnaamijka Kobciye waa barnaamij tixano ah kana kooban 30 qaybood, kuwaasi oo taabanaya nolosha qof kasta oo naga mid ah. Kobciye waa daqiiqado kooban oo kobcinaya naftaadee, ha u daymo la-aan. Waa diyaarintii iyo soo jeedintii al ustaad Coach Maxamed Ibni Cumar.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kobciye iyo cashir cinwaankiisu yahay Awoodda Doonistu Leedahay. Waxaan doonayaa inaan guulaysto adduun iyo aakhiro. Waxaan doonayaa inaan naftayda horumariyo. Waxaan doonayaa inaan caruurtayda si wanaagsan u barbaariyo. Doonista ayaa waxaa lagu taliyaa inay tahay waxa ugu muhiimsan ee qofka ku riixaya inuu gaaro guulo waaweyn, islamarkaana xaqiijiyo yoolasha fogfog ee nolosha uu ka leeyahay. Doonistu waxay ku siinaysaa tamar aad kaga hortagto caqabadaha kaa hor imaanaya markaad doonto inaad gaarto ujeedo ka mid a ujeedooyinka noloshaada, waxayna kugu caawinaysaa inaad u dulqaadato una adkaysato culays kastoo kaasoo horyimaada. Kelly McGonigal oo ah dhakhtarad cilmu nafsiga ku takhasustay kana howlgashay jaamacadda Stanford ee ku taala wadanka Mareykanka ayaa sheegta in awoodda doonistu leedahay baaba-ayso haddii laga saaro ujeedooyinka qofku nolosha ka lahaa iyo waxyaabaha agtiisa qiimaha weyn ku leh. Oo waxay leedahay, doonistu ma timaado haddaadan ujeedo fog nolosha ka hiigsanaynin ama aanay jirin waxyaabo aad qiimo sare siiso oo aad rabto inaad ilaashato islamarkaana gaarto. Doonista ayaa ah shidaalka dhaqaajiya hansaraynta, oo ah astaanta ugu weyn ee lagu garto dadka doonaya inay meel sare gaaraan. Shidaalka la-aantiisna qofna ma gaari karo hankiisa. Haddaan tusaale usoo qaadano, imaamka weyn ee lagu magacaabo Tabari ayaa culimadu ku tilmaamaan in markii la eego, laysku eego cimrigiisa iyo waxa uu qoray iyo intuu alifay, soo baxayso in maalinkii ugu yaraan 50 bog uu qori jiray, markii laga reebo noloshiisii akhrinta kaleba. Wuxuu heerkaas ku gaarayna waa awoodda doonista ee naftiisu lahayd Imaam Dabari, Allah u raxmadee. Waxaa la tilmaamaa in doonistu aanay ahayn hidaside jirka ku jira, qofkana ku beeran ama lakala dhaxlo, ee qofku asagu isbari karo iskuna beeri karo. Waana waxa keliya ee aanan qof banaankiisa ka imaanin ee la doonayo inuu isaga la yimaado, go-aankeedana yeesho. Doonista hooyadaa kuma siin karto, aabbahana kuma beeri karo, iskabadaa macalin iyo saaxiib iyo inta kasoo hartayba, haddaadan adigu u diyaarsanayn. Waxaa qofka ku caawiya inuu gaaro oo uu xaqiijiyo ujeedooyinka adag oo aan sahal lagu gaari karin, sida inuu dhimo miisaankiisa oo aada u badan, ama uu xafido Qur-aanka, ama uu dhigto aqoon u baahan dadaal dheeri ah, waa awoodda doonistu leedahay iyo rabitaanka gudihiisa ka yimaada. Marar badan qalad ayay ku dhacaan waalidiintu markii ay ilmahooda u doorayaan aqoon aanay baran karin ama aanay dooneynin, sida caafimaadka iyo injineeriyada. Waalidkaas waxay dilayaan doonistii caruurtooda, ileen digaag qoorqabad biyo kuma cabtee. Lagamana yaabo in caruurtu bartaan, ama hadday bartaan si fiican ay uga soo baxaan oo ay noqdaan kuwo cilmigaas baranaya heer sare ka gaara ama wax kusoo biiriya, sababtoo ah qofku wuxuu wax curin la imaan karaa waxna soo siyaadin karaa marka uu baranayo wax uu jecel yahay. Waxaan xasuustaa in arday badani ka tageen dalkii ay wax ku baranayeen, ayagoo tahriib iyo safar dheer oo badda ah galaya, aqoontii ay wadeenna isaga tagay. Sababkuna ma ahayn inaysan haysan qarashkii ay isaga bixin lahaayeen oo waalid ayaa soo diray lacagna la garab taagnaa, ee sababku wuxuu ahaa inay ku fashilmeen wixii ay baranayeen, wadi kari waayeen jaamicadihii ay dhiganayeen, sababtoo ah maahan dookha mid ka yimid xaggooda oo waxaa u dooray waalidkood, iyaguna kuma qanacsanayn, taasoo natiijadu noqotay tahriib iyo inay badda galaan. Qofka waa lagu caawin karaa qaabka uu u heli lahaa doonis xooggan. Mar walibana asaga ayaa leh go-aanka inuu doonis yeesho. Waxaa loo caawin karaa qofka laba qaabood si uu u helo doonis. Qaabka koowaad ayaa ah in loo abuuro ujeedo weyn oo uu qofka u nool yahay, sida inuu dalkiisa wax u qabto oo wax weyn u bedelo ama dunida wax kusoo kordhiyo iyo waxa la midka ah. Qaabka labaad ayaa ah in saaxiib looga dhigo dadka hanka sare leh oo jecel inay meelo sarsare nolosha ka gaaraan.
Wixii intaa ka baxsan qofka looma qaban karo inuu asaga isriixo oo uu abuuro doonis mooyaane. Dadka ayaa inta badan iska dhaadhiciya iskuna tuhma inaysan lahayn doonis oo aanay dhaqaajin karin waxba, wixii ay isku dayaanna uu fashilmayo. Waxaa xasuusinayaa dadka noocaas ah inay ogaadaan in dadka guulaha waaweyn gaaray oo xaqiijiyay ujeedooyin badan iyo riyooyin badan oo ay ku taami jireen ay yihiin dad bashar ah oo ayaga oo kale ah. Wallaahi waa dad innaga oo kale ah haddaad rumaysanaysaan, laakiin keliya waxay la yimaadeen doonis dhab ah oo gudahooda kasoo go'day iyo go-aan xooggan oo aan ka laabasho lahayn. Kuwaas ayaana ku caawiyey inay guulaha aad aragtay ku tallaabsadaan, horumarna nolosha ka gaaraan. Ee adigu diyaar ma u tahay inaad yeelato doonistaas oo kale oo aad ka gudubto labalabayn iyo bar uga tegidda wax kastoo aad bilowdo iyo adkaysi yarida? Doonistu waxay kuu furaysaa irdo cusub oo nolosha aadan weligaa ka filanin kuna fakirin, sida inaad barato aqoon aad ku taami jirtay weligaa, laakiin aad ka waahsan jirtay, mar kastood bilowdana aad ka hari jirtay. Ayaad arkaysaa markaad la timaado doonis xooggan oo aad ka guul gaarto faa-iidada ka dhalata iyo hiddaha cusub ee isaga kaafura nolosha. Ama ganacsi aad ka labalabeyn jirtay oo aad hore ugu dhaqaaqday, kadib markii aad la timaado doonis xooggan oo culays walba kaa gudbisa, ayaad arkaysaa guulaha aad ka gaarayso ganacsigaas iyo inay yihiin kuwa aanad weligaa ku fakarin. Imaamka weyn ee muslimiinta ee lagu magacaabo Maalik ibnu Anas, imaamu daarilhijran lagu naynaaso, ayaa waxaa isaga iyo walaalkii Cabdulaahiba soo wada wax baray aabahood Anas. Imaam Maalik wuxuu jeclaa dhaqaaleynta shimbiraha, taas oo mararka qaar ka mashquulin jirtay inuu darsiga la siiyo sidii la rabay usoo xafido, sida walaalkii oo kalena uu noqdo arday toosan kuna fiican aqoonta. Maalinkii dambe ayaa aabihii ku yidhi, "Maaligow, shimbirihii waxay kaa mashquuliyeen xafidkii xoogganaa." Oraahdaas ayaa waxay noqotay mid Imaam Maalik gudihiisa ka daarta doonis dhab ah. Maalinkii wixii ka dambeeyey wuxuu noqday arday quman oo xafidkiisu aada u sarreeyo, ilaa uu noqday imaam weyn laguna naynaasay imaamu daarilhijra, imaamkii Madiina oo ah dhulkii loo soo hijrooday. Barashada xadiiska iyo fiqiga dunida dacaladeeda ayaa looga imaan jiray, jaamacad ayuuna noqday soo saarta arday aqoon badan. Mararka qaar ayaa waxaa lagaa kari waayey joojintooda, waxaad uga tagtaa oraah xooggan oo aad qof ka maqashay, taasoo taabata meel ka mid ah qalbiga, islamarkaana kugu abuurta isbeddel 180 darajo ah. Aabbahay oo aan sheeko wadaag nahay, saaxiibana nahay, wax badan oo nolosha khibradeeda ahna aan ka bowsado, ayaa wuxuu iiga sheekeeyey yaraantiisii sidii uu isaga gooyey sigaarka. Wuxuu ii sheegay in maalin maalmaha ka mid ah ay meel baadiya usoo safreen isagii nin kale, jeebkiisana uu ku jiray baakad af 7 xaboo sigaar ay ku jirtay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Hebelow, toddobadaa xaba maaragta haa ayaa iigu dambaysa sigaar aan caboo dhan, meel baadiya ayaanan joognaa oo mar dambe uma laaban doono." Markaasaa ninka intuu qosol ku dhuftay uu yidhi, "Walle inaadan adigu sigaar ka go-eynina, wax kale ii sheeg." Aabbo ii warramaya wuxuu igu yidhi, markii oraahdaas ee afkiisa kasoo baxday ayaan dareemay sida uu u liiday doonistayda iyo siduu iigu tuhmay go-aan jileec. Maalinkii wixii ka dambeeyana sigaar dambe dib dambe uguma dhowaanin. Iska badaaya xataa qofka caba waan la yaabi jiray oo wuxuu ila ahaa qof khashiina, oo waxaan isdhihi jiray, maxaa qofkan ku wata inuu sigaar iyo waxa cabo? Waayahay, waxyaabaha qofka doonistiisa ku xoojin karo waxaa ka mid ah inuu waxa uu qabanayo kan ugu sahlan ka bilaabo. Hadduu mushkilad xalinayo, midda ugu fudud ka hor xaliyo. Taas ayaa waxay siinaysaa doonis iyo dhiirnaan ah in kuwa kalena uu ku daro. Qodobka labaad, inuu naftiisa baro kala goynta oo uusan noqonin ruux labalabeeya oo aan go-aan qaadan karin oo labaclabac uun ku jira. Isbar inaad kala goyso kadib markaad si fiican uga fiirsato. Haddaad go-aan qaadatana ha ka noqonin oo hore ugu soco. Washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Qodobka saddexaad ayaa ah Inuu yeesho ruuxa xilli uu keligii yahay oo uu ku fakaro, naftana ku xisaabiyo, si uu u helo dhiiranaan iyo doonis ugu dhaqaaqo hagaajinta naftiisa. Doonista xooggani waxay ku suura gelinaysaa inaad waxaad samaysaa yeeshaan macno oo aad si fiican u samayso. Haddaad dukanayso salaad quman oo aad arkaanteedii iyo waajibkeedii u dhammaystiran yihiin oo xasilooni ku dheehantahay ayaad dukanaysaa, waayo doonistaada janno ayaa ka xoogan inaad kala tuurto salaada adoo u degdegaya adduunyo. Haddaad wax baranayso, si fiican ayaad u baranaysaa oo si dhab ah ayaad u fahmaysaa waxaa lagu dhigayo ama lagu barayo, oo dadaal xoogan ayaad ku bixinaysaa. Sababtuna waa inaad yeelatay doonis xoogan oo ah qaadashada cilmi dhab ah oo aad dadka wax ku tarto. Boorka iska jaf, iskana ilow waxa aad iska dhaadhicisay ee ah inaadan waxba qabsan karin, hal shayna aadan ka guulgaari karin. Xiro go'a doonista, lana imow go'aan adag oo dumiya wax kasta oo hakinaya kuuna diidan hore u dhaqaaqa. Waxaad arki doontaa isbeddel weyn, insha Allah. Mahadsanid.
Diiwaangeli wixii aad faa'iiday, isku day inaad dhaqan geliso, siina faafi.